Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Kulankan oo yimid kadib caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo shalay la caleemo saaray ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xiriirka labada dal. Madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada amniga iyo ganacsiga. Waxaan wadahadal kula yeeshay xarunta madaxtooyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaan si degdeg ah u howlgelin doonaa guddiga wadajirka ah ee iskaashiga Kenya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya. Qoraalka uu soo saaray madaxweynaha Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in kor loo qaadi doono ganacsiga qaadka, miraha iyo kalluunka, lana fududeyn doono isku socodka labada dal. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulanka Nairobi ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Kenya William Ruto ayaa madaxtooyada dalkaasi ku yeeshay kulan miro dhal ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka labada dal iyo mustaqbalka iskaashiga labada shacab ee deriska ah. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yidhi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto munaasabadda caleemasaarka iyo la wareegidda xilka, isaga oo la wadaagay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay inay heshiis iyo iskaashi buuxa la yeelato dhammaan dalalka gobolka. Villa Soomaaliya ayaa qoraalka ay soo saartay waxay sidoo kale kaga hadashay qodobada xasaasiga ah ee labada madaxweyne ay kaga wada hadleen kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay qodobo xoojinaya iskaashiga amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dal, iyagoo isla gartay in la sii amba qaado heshiisyada miro dhalka ah ee horey loo gaaray, gaar ahaana fududeynta socdaalka, dhiirigelinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, isbeddelka cimilada iyo saboolnimada, kuwaasoo ka mid ah caqabadaha wadajirka u curyaamiyey kobaca iyo horumarka dalalka gobolka. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa horey u wada gaaray heshiisyo dhowr ah, inkastoo heshiisyadaasi ay ka socon waayeen dhinaca dowladda Kenya. Kenya ayaa qodobada lagu heshiiyo mar walba dhinaceeda aanu ka fulin, iyadoo heshiiskii ugu dambeeyay ee Nairobi ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta aanay u hirgelin sidii lagu heshiiyey, iyadoo keliya dhinaca Soomaaliya ay ka hirgaleen qodobadii lagu heshiiyey, gaar ahaana in Soomaaliya ay fasaxday qaadkii loo soo iibgeyn jiray Soomaaliya, iyadoo Kenya aanay hal qodob oo keliya xitaa ka hirgelin heshiiska la wada gaaray, iyadoo dhinacyada ugu daran ee Soomaaliya ay ka cabanaysa ay ugu horreeyeen dhinaca socdaalka oo ilaa maanta aan wax laga bedelin.